Canjeelo markaan dubay waa ka walwalaa ama meelaha ku dhacaan dhahaa suuliga markuu kale wuu suuxayaa.
Hooyo Fardowso Cumar Salaad waa hooyo danyara oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxay in muddo ah la daalaadhacaysay xanuunka labadeeda wiil oo mid uu la nool yahay xanuunka qalalka ama suuxdinta, halka kan kalena ay dhuuntu xiran tahay uusanna wax cabitaan dhaafsiisan uusan ka liqi karin. Hooyo Fardowso ayaa ii sheegtay inay meelo badan oo dalka gudihiisa ah ay la martay wiilasheeda sidii caafimaad ay ugu heli lahayd, balse aan lagu guuleysan inay caafimaadaan, laguna wargeliyey inaan dalka gudihiisa wax looga qaban karin dibaddiisa mooyaane. Hooyo Fardowso oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo ayaa bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Magacayga waa Firdowso Cumar. Muxuu ahaay, waxaa iga xanuunsan sidaa ujeedaan labadan wiil oo dhinacayga fadhiso. Midna waa 13 jir, midna waa 10 jir. Waa labada oo isku soo xigto. Midka weyn waa iga dhacayaayo, muxuu ahaay, tol waa iga suuxiyaa. Daawo neerfaa buu qaadanaya ilaa iyo 2012kii uu dhacay, ilaa hadda wuu dhacsan yahay. Daawo neerfaan siiyaa. Maxamed Jaamac baa daawo u qoray. Maxamed Jaamac Salaad inta baa daawo u qoray. Daawadii wuxuu yidhi 5 sano markaad ay joogto ka jar, ka jooji. Markaan ka joojiyey sidii buu haddana usii dhacay. Muqdishaan la aaday, dhakhtar neerfaan u geeyey, daawo kaloo u qoro, daawadii ka bedelan, haddana sidii oo kale waa dhaciyey. Hargeysa waa geeyey, sidii oo kale haddana waa dhaciyey. Shifooyin baan la galay quraan saar ah, alxamdulilaah waa sidiisii. Daawooyinkaas oo waxaan siiyaa Tigretol iyo maxaa la yirahdaa, waxaa la yirahdaa Depakin. Xanuunkaas uu la nool yahay, alxamdulilah, ilaah maa iskale. Marka hadda sanadahan dambe dhakhtar aan u geeyey wuxuu igu yidhi madaxa waxaa uga yaala nabar madow oo maskaxda dhexdeeda ah oo qalitaan uu rabo. Dhicitaankii badnaa u dhacayay dhiigga maskaxa ku furtay. Waxa weeye marka cunugan waxaad la kaashataa wuu yidhi dhakhtar Hindiya, Soomaaliya waxba loogama qaban karo, maadaama warqadihiisii aad tustay. Warqad waxaan tusay aan geeyey Shaafi Digfeer waa geeyey. Dhakhtar kaloo ku yaala Muqdisho oo la yiraahdo Abuukar Jimcaale oo suuxdinta qaabilsan, mid kaloo Bishaar Xaaji Liile ay dhahayeen waa u geeyey. Intaba waxba kama qaban karnay dhaheen. Hargeyso dhakhtarka jooga Boose Macaa waa u geeyey, alxamdulilah. Marka ilaaha mahad iskale. Midka kalena asna dhuuntaa xanuunayso, dhuunta waxba kama liqin ilaa uu u dhashay, ilaa hadda cunto calalisa ma cunin. Naaska si u nuugay macalaamataga wado ilaa hadda wadaa. Sharoobo iyo waxaan siiyaa xabad sharaaba iyo caanishaha iyo waxaas baan siiyaa. Dhuunta asigana waxaa la yiri xiran, qalitaan buu rabaa dhuunta. Alxamdulilah kulli isku afay noqday. Cunugan waa Hindi, waa la qalayaa bay dhaheen. Kan kalena asna waa qaliin oo maskaxda laga qalayaa, kana dhuunta laga qalaa. Marka anigu qof danyar baan ahay oo tabaraysan baan ahay oo danyar baan ahay. Walaalahayga Soomaali waad ii wada jeedaan xaaladeyda kolleytaba. Insha Allahu tacaala muslimiinta walaalahay ah waxaan ka codsanaa wiilashan inay igu garab qabtaan. Waa da aad soo korayso, waxa weeye wiilkaasaa iigu weyn meesha fadhiyo, alxamdulilah. Inta kale way ka yaryar yihiin. Waxaan haystaa 10 ciyaal ah oo wiilkaas u weyn, inta kale ka yaryar yihiin, waa isku nuug.
Intaasoo sano waa u sabrayay, hadeerna waa u sabrayaa wiilkayga. Canjeelo markaan dubay waa ka walwalaa ama meelaha ku dhacaan dhahaa suuliga markuu kale wuu suuxayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Wiilashayda insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ayagoo caafimaad qaba inaan is aragno insha Allahu tacaala, oo maanta maalinaan ahayn insha Allahu tacaala ayagoo caafimaad qaba sidoo hadda ay yihiin si ka duwan ah baan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka walaalahay waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta ka codsanayaa oon islaamka ka codsanayaa, sheikh iyo shariifo oo madaxweyne Farmaajo u weyn yahay, asagaa dalka haysto, asagaa madaxweyne ah, asagaa dadka iyo dalkaba u taliyo. Waxaan ka codsanayaa wiilashaas sida uu dhaqsiyaha badan in garab leegula qabto oo maxay ahayd dhakhtar ay ku caafimi lahaa. Ilaahay baa oga meel muxuu ahay toolo dhakhtarka Hindiya oo dhakhtarku iisoo sheegay aan geeyo.
Waa Golis 07 30 iyo 07 75 37 97. Hormuudkuna waxa waa 06 26 82 65.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.